Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa wax yar inaan faahfaahin ka bixiyo laba joint. Jointiyada badanaa galo dhismaha way kala duwan yihiin. Mid walbana wuxuu leeyahay design gooniya iyo purpose gooniya iyo ujeedo loo sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa loo yaqaan longitudinal joint iyo transverse joint. Longitudinal waxaa waaye waa jointigan dheer. Insha Allah mid mid baa idiin tusi doonaa. Waan ku qabanaya kaamirada. Haddii hadda halkan aan istaago oo saan u fiiriyo, yacni jointigan labada panel, panelka hadda la shubi rabo iyo kan oo horey loo soo shubay, kaas oo ku xigo asagana aan la shubin, iyo kan kusii xigo kale oo la shubay, haddaa hore usii socdo, iyo kuwaas ka horeeya oo la shubay, jointigan u dhexeeyo waxaa la dhahaa longitudinal joint. Ayagu waxaa la geliyaa birta loo yaqaano tie bars. Birtan aad u jeediin waxaa la yidhahdaa tie bars. Yacni waa jointiga isku xiraayo panelkan inta ah iyo panelkan kaloo inta ah. Kanaa horey usoo shubnay oo shubkiisa u dhammaaday oo hadda curing period ku jiro, iyo midkan la shubi doono maanta hadduu Ilaahay idmo, kan isku xiraya weeye. Marka halkan lagama ogolo wax loo yaqaano expansion. Yacni waxaa la rabaa inuu isku hayo. Birtan waa tie bars oo waxaa la rabaa in isku hayso, maxaa la dhihi jiray, panelka imaan doono iyo midka hore loo shubay. This marka waxaa weeye longitudinal joint. Transverse joint asagu wuxuu ka dhacaa width of the road, yani balaca wadada ayuu ka dhacaa. Waa halka aan gelino waxa loo yaqaano expansion joint. Expansion joint macnaheedu waxaa waaye waxaa loo ogol yahay movement, inuu dhaqaaq uu ka imaado, laakiin waxaa loo yaqaano longitudinal joint looma ogolo wax dhaqaaq inuu ka dhaco. Waxaan filayaa inaad fahamteen.